Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa: Iiraan miyay ku guulaysatay inay qaado tallaabo militari oo ka dhana Israa'iil? Dhawaaq culus oo ka yimi Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq oo ah in toos ay ugu biirayaan dagaalka ka dhanka Israa'iil ee ay ku jirto Falastiin, iyo halista dhabta ah ee hadda ay wajahayso dalka Israa'iil iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownee, Israa'iil ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadashay dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo taageerayaasha kale ee gobolka oo boqolaal gantaalo ah ku garaacaya. Israa'iil ayaa sheegtay in isha ay ku hayso waxaa ka socda Lubnaan, halkaa oo marar kala duwan ay sheegtay Xisbullah in ay dagaal la geli doonto Israa'iil. Afhayeenka Israa'iil ayaa sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay in had iyo jeer ay daawanayaan waxaa ka socda dhinacyada Suuriya iyo sidoo kale khadka buluugga ah ee Lubnaan, oo ay ku raad joogaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Suuriya iyo meelo kale oo ay dabada ka riixayso Iiraan. Wuxuu yidhi: ilaa hadda xaaladdu way degan tahay, mana jiraan dhacdooyin argagax leh. Laakiin Xisbullah oo laba jeer oo hore dagaal la gashay Israa'iil ayaa ku adkaysatay maqnaanshaha ficilada maanta inaysan ka turjumayn taageero la'aanta dhaqdhaqaaqa muslimiinta ee shiicada ah ee awoodda badan, kooxaha iska caabinta ee ay ku taageerayaan Xamaas iyo kooxaha kale ee sunniga ah ee Falastiin. Taa beddelkeeda, Xamaas waxay rumaysan tahay in weli aan loo baahnayn marka loo eego baaxadda xogaga Qasa iyo dagaalka ay kala hortegayaan Israa'iil. Dabcan waxaan nahay taageerayaal, ayuu afhayeenka u hadlay Xisbullah u sheegay warbaahinta, laakiin uma malaynayo inay u baahan yihiin hadda taageeradeenna. Iyaga ayaaba isku filan, gantaalahooda ayaa gaadhaya Tel Aviv. Tirooyin aad u badan ayaa ka qaybgelaya. Dhammaan gantaalahooda iyo awooddoodu waxay ku jiraan gacanta dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiin, ayuu sheegay afhayeenka Xisbullah. Hoggaanka Xisbullah waxaa kaloo uu dareemay inay jiraan wax badan oo socda. Hadal dhowaan uu sii daayey madaxa fulinta ee Xisbullah Haashim wuxuu yidhi: iska caabinta maanta waxay qeexaysaa isla egta guusha. Iska caabinta waxaa lagu muujiyey ilaa Gaza, Qudus, Daanta Galbeed. Falastiin oo dhammi waxay markhaati ka tahay iska caabinta maanta. Bayaanka ayaa sidoo kale hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah waxuu xaqiijiyey guul Falastiin iyo dadkeeda. Wuxuu intaa ku daray: Qudus way dhowdahay guusheedu. Xamaas iyo Falastiiniyiinta kale oo ay ku jiraan kooxaha Qudus ayaa si fiican 100 gantaal ugu ganay dhanka Israa'iil. Tiro ka mid ah waxay qabsadeen baytariyada casriga ah ee nidaamyada Iron Dome ee Israa'iil. Xamaas iyo kooxaha kale ee islaamiyiinta ah ee iska caabinta Falastiin iyo Xisbullah cunaqabatayn waxaa saaray Maraykanka, waxaana taageera cadowga ugu weyn Israa'iil ee Iiraan, halkaa oo hogaamiyaha sare ee Ayatullah Cali Khumeyni uu dhiirigeliyey kooxda Falastiiniyiinta Talaadadii inay sii wadaan dagaalka adag ee ka dhanka Israa'iil. Hadalka hogaamiyaha sare kadib, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Zariif ayaa ka hadlay xiisadda Falastiin iyo Israa'iil intii ugu guda jiray socdaal uu ku tegey Suuriya, oo Israa'iil ay la wadaagto xuduudda ugu dheer. Kulamadii Arbacadii ay yeesheen madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxay labada dhinac ee Iiraan iyo Suuriya ay weerareen gardarrada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin iyo kutumashada sharciga caalamiga ah. Iiraan iyo Israa'iil ayaa inta badan midba midka kale ku xidhaa qorshaha gobolka ee ay ugu loolamayaan in lagu kala daadsho danaha midba midka kale, maadaama Israa'iil ay la kulantay mid ka mid ah weeraradii ugu halista badnaa sannadihii lasoo dhaafay. Si kasta ha noqotee, ee saraakiisha Tel Aviv ayaa ka labalabeeyey inay qariyaan si toos ah isku xidhnaanshaha khataraha ka imanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkasta oo aan aad ugu farxi doonno inaan ka hadalno khatarta Iiraan, sida Iiraan cuduud ugu tahay xasilooni darrada Bariga Dhexe iyo dhammaan waxyaabaha xun ee ay samaynayaan, uma malaynayo xilligan in sax ay tahay in iyadu ay ka dambeysay weeraradii ugu dambeeyey, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Ma hayno wax sirdoona oo muujinaya xidhiirka tooska ah ee Iiraan ay hadda la leedahay Xaaladda, ayuu yidhi. Si kasta ha noqotee, Israa'iil waxay isku xidhay kooxaha Islaamiyiinta ee Falastiin iyo Iiraan, isagoo yidhi waxay ku xidhan yihiin Islaamiyiinta jihadoonka ah. Sidoo kale Iiraan waxay taageeraysaa militariga kaabayaasha argagixisada, ayay sheegtay Israa'iil. Afhayeenka Israa'iil intaa wuxuu ku daray, Iiraan waxay leedahay saameyn qoto dheer, iyaga ayaa ah kuwa siiya argagixisada Islaamiyiinta ah awoodda, kuwa bixiya maalgelinta ama mararka qaar si toos ah hubka u siiya Xamaas. Iyaga ayaa ah kuwa caawinayay injineernimada Xamaas ee ku saabsan sida loo sameeyo gantaalaha. Markaa waxaa jira ku lug lahaansho cad oo Iiraan, laakiin marka loo eego gantaalaha ka imanaya Falastiin, kuma xidhi karno Iiraan. Mid ka mid a saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa dhowaan sheegay in Iiraan ay taageertay kooxahooda ee Gaza iyo Lubnaan. Sarkaalka garabka Qudus ee Falastiin, Ramaas Al Xalbi, ayaa yidhi hubka Iiraan waxaa loo adeegsadaa difaaca Gaza si ay u garaacaan cadowga Sahnuuniyadda, waxaana u adeegsanaa ilaa Lubnaan inay weeraraan cadowga Sahnuuniyadda. Intaa waxaa dheer, afhayeenka kooxda Qudus ee Falastiin Xalbi wuxuu sharaxay dhibka iska caabinta ee ka bilaamaya Qudus ilaa Bayruut, Baqdaad, Dimashq ilaa Sanca iyo ugu dambayntii Tehraan, oo uu sheegay inay kormeerto tababarada shabakadaha ballaadhan ee dagaalyahanada. Wuxuu sheegay in gantaalaha lagu garaacay Tel Aviv ay ku qornaayeen saxiixa taliyaha Qudus Force ee ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, Major General Qaasim Suleymaani, oo lagu dilay duqeynta cirka ee Maraykanka ka fuliyey Janawari 2020-ka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ajar ka siiyo dhibaatada dadka Falastiin ee ay u gurmadeen, ayuu yidhi Xalbi. Iyagu waa kuwa nagu taageeraa hubka iyo lacagta ugu badan, waana kuwa cuntada nagu taageeraa, ayuu sheegay. Ilaalada kacaanka ah ee Iiraan waxay ku nuuxnuuxsadeen doorkii Suleymaani ee uu ku lahaa abuurista xidhiidhka u dhexeeya Iiraan iyo Falastiiniyiinta bayaan ay soo saareen Arbacadii, waxayna ku ballan qaadeen inay bixin doonaan gargaar xitaa xoog iyo caqliba. Xogyaha guud ee ururka jihaadiyiinta Islaamiga ah ee Falastiin, Siyaad Al Nakhla, iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa sidoo kale muujiyey mahadnaqa ay u muujinayaan taageerada Tehraan ee wicitaanadii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen saraakiisha Iiraan. Tobannaan sano ee lasoo dhaafay, dareenka noocan oo kale ah ayaa kooxda Falastiiniyiintu muujinayeen dowladaha kale ee Carbeed isbahaysiyo, kuwaas oo dagaal la galay Israa'iil saddex jeer ilaa iyo markii la aas-aasay 1948-dii. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo fadhigiisu yahay Daanta Galbeed, ayaa ku dhibtooday in ay door bidaan taageero ballaadhan oo ay ka helaan Carabta, maadaama dowlado faraku-tiris ah oo Carbeed ay xidhiidh caadi ah la yeesheen Israa'iil 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyada oo xiisadda ay sii kordhayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay markii Israa'iil ay isku dayeen inay ka saaraan Falastiiniyiinta xaafadda Sheekh Jara ee magaalada lagu tartamo ee Qudus. Cabaas ayaa dib u dhigay doorashadii Falastiiniyiinta. Tallaabada ayay ka cadhaysiisay Xamaas guulaha ay ka soo hoynayeen codaynta la filayay inay dhacdo. Dhanka kale, marka loo eego Israa'iil, warbixinnada ay daabacday jariiradda Newsweek ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay aad u doorbidayso maamulka uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas. Marka loo eego Xamaas oo la wareegta maamulka Falastiin, ayaa Israa'iil u aragtaa khatar soo food saari doonta. Israa'iil waxay walwal ka qabtaa dagaalada kale ee ka socda tiyaataro badan taageerada Iiraan. Waxaan u malaynaynaa sababta ay Xamaas u bilaabeen howlgalkan military inay tahay khilaaf siyaasadeed oo gudaha oo ka dhex jira Falastiiniyiinta. Waxay isku dayayaan inay isu muujiyaan inay yihiin ilaalayaasha Qudus iyo meelaha barakaysan, ayuu sheegay afhayeenka Israa'iil, oo u muuqda inuu ku marin habaabinayo duqaymaha ay ku qaadayaan Xamaas Israa'iil inay doonayaan inay ku minjaxaabiyaan awoodda Maxamuud Cabbaas. Inkasta oo waddamo badan oo Carabta ah ay sii wadaan qaadacaadda xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil, xitaa oo ay ku jiraan lixda dal ee xidhiidhka la yeeshay dhowaan Israa'iil, oo ay ugu horrayso Morocco oo ku dhawaaqday tallaabo adag oo ka dhana duqaymaha ay fulinayso Israa'iil. Jaamacadda Carabta waxa ay dhaleeceeyeen duqaymaha isdaba joogga ah ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Ololahani waxa uu soo dedejiyey in Iiraan ay wadahadal furan la gasho Sacuudi Carabiya, kaa oo xidhiidhka ay isu jareen Tan iyo 2016-kii. Balse dhawaaqii ugu dambeeyey ee ka imanaya taageerayaasha ugu muhiimsan ee Iiraan ee gobolka ee looga soo horjeedo Israa'iil, mid ka mid a saraakiisha sarsare ee kacdoonka ka soo horjeeda Israa'iil ayaa sheegay in gantalaha Falastiiniyiinta walaalahooda ah ay maanta gaadheen gooshii ugu horreysay ee Muslimiinta oo la xusi doono sannado badan. Haadi Al Amri, xogyaha guud ee ururka Madar Organization, ayaa wadahadal telefoon goonigooni ah la yeeshay Jimcihii hogaamiyaasha Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, Ismaaciil Haniya iyo Saciid Al Nakhla, si loogu dhawaaqo midnimada ay la wadaagaan ummadda Ciraaq, Gaza iyo bartilmaameedyada ololaha militariga ee dhiigga badan ku daatay ee Israa'iil ay waddo sida ay uga soo horjeedaan. Bayaanka uu soo saaray xafiiska fadhigiisu yahay Ciraaq, Amri wuxuu bogaadiyey ololaha difaaca ee Falastiin ee ka dhanka ah gardarrada militariga ee Israa'iil, isagoo ku celiyey taageerada reer Falastiin ay u hayaan iyo Qudus. Maanta isla egta cusub ayaa soo baxday. Ilaahay baa mahad iska leh in gantaalaha iska caabintu ay tegayaan Talaabiif, ayuu sheegay. Qasa iyo dhulka kale ee Falastiin waxay la ciirciirayaan carada ka dhalatay siyaasadda qabsashada ee Israa'iil, waxayna tahay haddaan nahay reer Ciraaq in aanan indhaha ka laaban doonin, ayuu sheegay. Si kasta ha noqotee, dhawaaqyadani ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dhammaan dhinaca Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan oo taageero weyn ay ku leedahay Iiraan ayaa muujinaya in Israa'iil ay hadda dareemayso cawaaqibka ka dhalan doona sii wadidda duqaymaha iyo bartilmaameedyada dadka shacabka ah ee Falastiin.